War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Waxaa soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dhowaan loo doortay, madaxana furan, wasiirkii hore ee dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta wacdaro waxa uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Balcad ayuu tegey. Halkaasi mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku soo dhoweeday, waa loo xafladeeyey oo dabcan casuumaad ayay ahayd oo isaga guushiisa loogu dabaaldegayo. Cali Guudlaawe ayaa joogay dhinaca kale, hogaamiyaha Hirshabelle. Waan soo qaadan doonaa. Weliba waxa uu dignin ka soo saaray faragelinta shisheeyaha, waan idinla wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xaqiijiyey arrin muhiim ah xilli walaac xoogan ay qabto Puntland. Maxaa weeye? Soo dhow, muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxana Furan, ayaa waxa uu shaaciyey marka hore in Soomaaliya wajahayso faragelin shisheeye oo uu ku tilmaamay mid lagu rabo in dalka lagu sii hayo ku tiirsanaan iyo sidoo kale daciifnimo siyaasadeed. Waxaana hadalkan uu sheegay maanta mar uu tegey Balcad oo ah magaalo dalxiiseed ama degmo dalxiiseed, beero qurux badan ay ku yaalaan, webiye ay dhex maraan, sidoo kalena ku wanaagsan in lagu soo jawi bedeshata. Dabcan waxaa halkaasi tegey sidoo kale oo goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyihii ugu sareeyey ee Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Jaamac oo ka hadlayay munaasabadan ayaa waxa uu tilmaamay dhinaca kale inuu aada ugu faraxsan yahay guushii uu gaaray. Laakiin hadalkan hadda uu leeyahay oo uu kaga hadlayo faragelinta shisheeyaha, waxa uu kaga hadlay munaasabad kale oo xalay ka dhacday isla Muqdisho dhexdeeda oo isaga uun loogu xafladeynaya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo qayb galay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana uu fadhiyey, sidoo kalena hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe uu goobjoog ahaa. Waxa uu sheegay marka in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah, taas oo ay sabab u yihiin ku tiirsanaanta gargaarka dibadda ka yimaada, xaaladda dhaqaale, khatarta kooxaha hubaysan, kala qaybsanaanta bulshada iyo sidoo kale siyaasado uu ku tilmaamay kuwa aan dalka wax hore u socod aan u lahayn. Mucaaradka ayuu marka weerar ku qaaday. Ninkii marka Aadan Madooba markii hore laga qaylinayo oo baarlamaanka fadhiyey, nin ka daran baa yimid oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbatumaya oo nacamleeyo u ah. Guddoomiyaha ayaa waxa uu xusay in isbedelada siyaasadeed ee socda ay keeni karaan caqabado iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshiyo, balse uu muhiim yahay in la isku dayo wadooyin cusub oo lagu wajahayo caqabadaha jira, iyadoo natiijada ugu dambeysana loo deynayo qadarka Alle, sida isagaba uu tilmaamay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay uga gudbi karta caqabadaha hadda haysta oo keliya isku duubni, is-aaminaad, isu tanaasul iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah, isagoo sheegay in uu dadaal gelin doono sidii Golaha Shacabka uu u noqon lahaa golo midaysan oo si dhab ah u matala shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha waxa uu sidoo kale sheegay in Golaha Shacabka ay saaran tahay mas-uuliyad culus, maadaama uu yahay hay-adda wakiilka ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, maadaama aqalka sarena dowlad goboleedyadii uu matalo, Golaha Shacabkana shacabkii uu matalo, isagoo xusay muhiimadda iyo sidoo kale ahmiyadaha waaweyn ee dabcan leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan haddii halkaasi aan kaga soo dhaqaaqno, saaxiibayaal, maxay tahay arrinta muhiimka ah ee Xasan Sheekh xaqiijiyey ee walaaca ku ah Puntland? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka aysan cid Soomaali ah u hayn colaad ayuu xaqiijiyey, xilli walaac amni muujinayaan maamulada qaar sida Puntlandba ha ugu horeyse. Xasan Sheekh waxa uu xusay in khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira aysan ku salaysnayn deegaan, qabiil ama shakhsi, isagoo sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo isku dayda in ay dhiig daadiso, qalqal gelin amni abuurto, sidoo kalena dhaawac u geysato midnimada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka aysan doonayn in ay dhiig daadiso ama colaad abuurto, balse ay waajib ku tahay inay ilaaliso amniga, sharciga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Wuxuu sidoo kale ka digay hadallo iyo ficillo uu sheegay inay kicin karaan shacabka Soomaaliyeed, dibna usoo nooleyn karaan.
Boogihii hore, sida uu madaxweynuhu tilmaamay. Maanta ayuuna ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Puntlandna walaac ayay arrintan ka muujinaysaa. Sidee ayaa u aragtaa marka muuqaalka? Laagare, faafi, la sii wadaag saxbadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, dhaqanka, duubabka oo uu ugu horeeyo imaamka iyo ugaaska, wasiirada, guddoomiyaheenii hore ee golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maamulka degmada, maareeyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska leh, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdii, farxad gaara ayay ii tahay in maanta magaalada Muqdisho kadib magaaladii ugu horraysoon aan imaado inay noqoto magaalada Balcad, oo magaalo aad u qurux badana, magaalo Soomaaliyeeda, magaalo soo dhoweyn wanaagsana inaan imaado waa ka mahad celinaya. Waxaan ka mahad celinayaa beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo ugaaska iyo imaamka oo ololahaygii maaragta godob gaara galay maalinkaan maaragta tacsida imaamka tagnay, si maaragta milgale sharaf leh noogu soo duceeyey, kursigiina halkaas ku soo dhiibey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii shacab golaha shacabka ee har iyo habeen u soo taagnaa inaan maaragta kursigan guddoonkaan ku fadhiisanno, waqti badanna geliya, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara asagana inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle oo maalinkan oo lahan bilownay ilaa iyo hadda qadku ku jiray, mararka qaarkood habeen saqdhaxa intuu isoo wacay weydiin jiray, "War xildhibaan kaa maqan oo xaafaddan ka soo jeedo aan raadinayno ma jiraa?" buu idhihi jiray. Si gaaraan asagana ugu mahad celinayaa. Beeshaan si guud, labada beelood middaan ka soo jeedo iyo beeshaan, xiriir gaara oo walaalnimo, ehelnimo, saaxiibtinimo ayaa ka dhexayso. Marka waxaan rabaa inaan si guud ka beel ahaan iyo ka guddoomiye golo shacab ahaanba inaan idinkaga mahad celino gogasha qiimaha badan iyo soo dhoweynta qiimaha badan iyo maaragta garab istaagga qiimaha badan oo aad noo muujiseen. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo dalka Soomaaliyeed horuu u dhaqaaqay, wanaag iyo kheer iyo maaragta barwaaqo tiro badan ayaa la filanayaa. Sida keliya ee waxaas wanaagga badan lagu dhammaystiri karana waa isku duubnaan. Golahan shacabkana idinkuu idin metelaa, idinkuu golihiinni yahay, idinkaa maaragtaa ka dhex hadlaaya duruufihiinna iyo arrimihiinna ayaa looga maaragtaa arrinsadaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maslaxo ka leh dalkan Soomaaliyeed ayuu golahaas u furan yahay, ayuu u qareemi doonaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed inuu kalsooni ku qabo golahaas iyo hoggaankiisa, inay meel wanaagsan Soomaali ku furi doonaan, meel wanaagsanna ay garab istaagi doonaan, ciddii wanaag ka shaqaysana ay garab u noqon doonaan. Intaasaa golahaas laga filanayaa. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa in dowladnimada iyo maaragta dowlad wanaagga iyo maaragta dowlad dhiska uu ka qayb qaato, halka uu maaragta dowladda problemkeeda iyo gacan luqabashadeeda iyo maaragta farqudhegiseeda laga qayb qaadan lahaa. Waxaa habboon, maadaama aan dib u kabasho ku jirno oon aad u nugulnahay, in wax wanaagsan iyo kheer iyo barwaaqo ummaddan maaragta loo sheego. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Saaxiibadeyda halkaan jooga shaksi shaksi ayaan uga mahad celinayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo kaalin ka soo qaatay safarkii dheeraan waa uga mahad celinayaa. Shaqadana siduu Bidhaan sheegay weli ma dhowa, weli waa dhiman tahay, waqti dheer kalaa noo dhiman, howlo badan kalaa qarankaan sugaaya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Iyo howluhu siday yihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida hawsha loo qabtay iyo meesha aan soo gaarnay. Waxaan doonayaa marka inaan adkeeyo dhowr arrimood. Marka koowaad, Sannado hore, ma 2 sano ku dhowaad, waqtigii wuxuu nooga baxay saan isu baran lahayn iyo sidaan u heshiin lahayn iyo sidii aan wax u qaybsan lahayn iyo sidii mashaariicdaas iyo howlahaas wax looga qaban lahaa. Marka waxay ahayd waqti la qabsi iyo isla qabsi ayay nooga baxday. Markaas sanadkii hore ayaa waxaan bilownay waxqabad. Waxqabadkiina hadda waxaan soo gaarsiinay meel maanta waxbarashadeenna ay leedahay jiritaan dowladeed ay leedahay. Iskuul dowladeedaa jiro, macallin dowladeedaa jiro, maamulo dowladeedaa jiro, system ay dowladda leedahay baa jiro, imtixaan ay dowladda samaysay baa jiro, manhaj dowladda ay leedahay baa jiro. Marka waxaan dareemaynaa in ay soo dhammaystirantay wixii tiirka u ahaa waxbarashada. Hadda waxaan joognaa marka meel aada looga xisaabtamayo wixii la qabtay ama la isku ogaa in la qabto fulinteedii, halkeen ka maraynaa, halkeen joognaa, maxaan si khalada u qabannay oo u baahan inaan toosinno, maxaan ka ilduufnay oon u baahannahay in aanu dib u eegno oon dib u eegis aan u samayno. Iyo waxbarashada oo aanan ahayn hawl ama mashruuc inta la bilaabo iska dhammaada aanan ahayn, howlo kale oo tiro badan oo dowladda iyo hay'aduhu ay ku mashquulsan yihiin si sahla loo soo gebagabeeya. Haddii la yidhaahdo tallaalka boolyada la rabaa in la sameeyo, si sahla loo soo gebagabeeya, ololaa lagu qaadaa, dadkao dhan ma la wada tallaalay, ma la cirib tiray, kadib dadka waa iska feesteyn karaan, waa dhihi karaan waa dhammaynay hawshii. Laakiin waxbarashadu sidaas ma aha. Waxbarashadu waa hawl joogtaa oo socota. Horta markay ugu yaraato qofka wax la baraayo inuu natiijo ka gaaro waxbarashadaas, wax 20 sano ku dhowaaday u baahanta waa inuu qofkii uu natiijo ka gaaro. Dowladna inay natiijo ka gaarto waxbarashada waxay u baahan tahay sanado aad iyo aad u tiro badan. Dadkeennii wax ma wada bartaan kulligood, mase qaar laga tegayaa jiro? Dowladaha qaar iyo meelaha qaar markaan soo booqdo, waxa ay madaxdu ka sheekaynayaan dalalkaa jooga, meel heblaayo waxaa lagu sheegay ilmo da'daas gaaray oo aan waxbarasho gelin. Marka waxaa la leeyahay arrintaas arrin khatar ah, sida iyadoo cudur la soo sheegay oo kale oo la yidhaha meel heblaayo waxaa ka dilaacay cudur cudurrada faafa ka mid ah, marka ha lagu duulo. Maxay ku dhacday? Waxaan arkay wasiirro la soo istaajinayo baarlamaanka oo la weydiinayo meel heblaayo oo 20 carruura ay joogto, meel heblaayo oo tiro carruura ay joogto, maxaa iskool looga furi waaye, macallimiin loo geyn waaye, la weydiinayo, oo isaguna uu leeyahay meeshaas tirada carruurta joogta 20 waa ka yar yihiin, marka meelay 20 ka yar yihiin iskuul iyo waa u waynay, oo la iskala xisaabtamaya. Adduunka noocaasa ayaynu ku noolahay, annagana malaayiin baa waxbaran. Haddee dhibkay leedahay waa ogtihiin. Midda labaad oo iyadana culayska ah waxaa weeye, waxbarashaa ilmihii la geeyey keliya kuma filla. Maxay bartaan? Waayo su'aasha weyn. Maxaa la baraa? Wax ma bartaan? Nasiib darro, mararka qaar iskuulka oo loogu talagalay inuu yahay meesha waxa ugu fiican laga barto, mararka qaar iskuulka ayaa ah meesha waxa ugu xun laga barto, saaxiib xun lagu yeesho, balwad laga barto, maxaan ku idhaahdaa, edeb darro laga barto. Waxaan arkay waalidiin dhahaya annaga iskool hebel carruurtanadii waa kala baxnay.
Sababtoo ah ilmihii oo edebsanaan keennay, waxaa noo soo noqday ilmihii oo caytamaayo. Dabcan mucallimiinta ilmaha cayda ma barto, ardayda kaleeto ee la joogta ee la noolaa barto. Waxay leeyihin ilmahanagii oo wanaagsan baa naga tegey, ilmihii oo balwad leh yaa noo soo noqday. Macallimiintu balwadda ma baraan, laakiin ilmaha iyagaa isbara. Marka meeshii wax lagu baranayey sidaysan u noqonin meel dhibaato ooga abuuranto qofkii wax baranayay iyo bulshada ooga abuuranto, iyadana waa waajib kale oo noo yaala. Iyo tayada adduun wada tartamaayo oo mid dayax gacmeedkaa ku socda iyo mid maxaan ku idhaahdaa badda hoosteeda iyo gunteeda ku socda, iyo intaa in u dhaxaysa, iyo innagoo laga yaababa in dooddu ay tahay maxaa qashinka iskaga qaadi weyseen. Marka iskuulkeenna marka inuu noqdo, waxbarashadeenna inay noqoto meesha ummadda laga badbaadinayo inay noqoto, iskuulkuna uu noqdo meesha dhaqanka wanaagsan laga baranayo, iskuulka inuu noqdo meel nadiif ah. Muddo badan doodeenna waxay u badnayd meel hebla.